الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. وجاوزنا waan gudbinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddaan tillaabinay. Fa atbacahum, waxaa raacay, Fircawnu, Fircawn ayaa raacay, iyo wa junuuduhu, ciidankiisa, bagyan wa cadwan. Bagyan, gardarro darteed ayay u raaceen, iyo wacadwan, colaytan bay u raaceen. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, qaraqii iyo maanshoodkii markii uu haleelay Fircoon, qaala, wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, annahu, sha'niga inuu yahay, laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo inuu jirin, ila aladii, macbuudkii ma ogiya, aamanad, ay rumaysay, bihi, ilaaha, banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil, wa ana, aniga, min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: alaana, ma haddaa tu'minu, rumaynaysaa, Fircoonow? Waqad casayta qablu, adoo horay u caasisay. Waqad casayta qablu, horay adoo u caasise. Wa kunta, waxaad ahayd, min almufsidiina, kuwa dhulka kharibo mid ka mid ah. Falyowma, maanta, nunajiika bibadanika, jirkaagaan badbaadinaynaa, litakuuna, si aad u ahaato, liman, dadka aad ugu ahaato, khalfaka, adiga kaa dambeeya, aayatan, mucjizo. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid eh, lagaafiluuna can aayaatina, aayadaheenna way hilmaamsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekaynayaa sida uu u halaagay Fircoon, sida uu u qarqiyey. Waxayna ahayd arrinkaa, Fircoon haddii uu ahaa mujrimkii weynaa ilaahnimada sheegtay, anigaana rabbigii idinkugu sarreeyey ah, saa uu ugu khudbeeyey qoomkiisa, kibir iyo duqyaanna meesha ugu dambeysa uu ka gaaray. Allah subxaanahu wa tacaala laba rasuul yuu u diray oo walaalo ahaa, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun. Dacwadiina ay u sheegeen oo ay dhaheen: laba rasuul oo Ilaahaygaaga uu soo diraan nahay, reer Bani Israa'iilna gumeysiga ka daa, addoommo Ilaahay weeye, adi addoommo kuuma ahee, adigana addoon Ilaahayaa tahay, ayagana addoon Ilaahay weeye, daa oo fasaxoo madax bannee. Oo uu diiday oo uu madax taagay, dhib badanna uu mariyey, ayaa habeen loo waxyooday inuu guuro Nabiyullaahi Muuse, asaga iyo intii rumayse ee reer Bani Israa'iil ahaa. Bax ayaa la yidhi, habeennimadan guur, an asri bicibaadii leylan, habeen inuu la guuro, habeennimo inuu la dheelmado, in uu la baxo qoomkiisa ayaa Nabiyullaahi Muuse loo waxyooday. Sidii buu yeelee, habeennimuu baxay. Habeennimadii hadduu baxay, inay baxeenaa la ogaaday isla habeenkiiba. Fircoon aad buu u carooday, wuxuuna yidhi: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, koox yar weeyaan buu yidhi kuwa, wa innahum lanaa lagaa'iduun, way naga caraysiiyeen, wa innaa la jamiicun xaadiruun, annagana waxaa nahay jamaaco aad u digtoon, agood leh, dad agood lahaa nahay, dad laga fakani karo ma nihin. Ereyo noocaas oo kale isagoo ku hadlayo ayuu ciidan wuxuu haayay soo arooriyey. Fardaa lagu soconi jire, qoladii Qibdiyiinta ahaa iyo taageerayaashiisii hal kama harin, hal, dhammaantood way soo wada baxeen. Raadkii qoladii reer Bani Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muuse ay soo qaadeen. Habeenkii wixii la isdaba socdabaa, waa berigii agtiisa waxay tageen qoladii Nabiyullaahi Muuse badda xeebteeda, biyihii baddaa soo celiyey. Halkii ayagoo jooga xilligay qoraxda soo baxaysa yaa waxaa soo baxay fardihii Fircoon boorkooda. Dadkii aad bay u walbahaareen mu'miniinta ahaa. Nabiyullaahi Muuse u sheegeenoo waxay dhaheen: waana la soo haleelay. Qaala asxaabu Muusa.
Innaa lamudrakuun, waana la haayaa, gacan baana lagu dhigay. Fircoon waa kana. Nabiyullaahi Muuse oo yaqiin uu ka buuxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaa, yaa wuxuu yidhi: "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiinii." Ma dhacayso in nala qaqabto, iskama aan soconine, Ilaahay baa isoo dire, Ilaahay baa ii waxyooday inaan idinla soo baxo habeennimo, meel unbuu iga bixini doonaa. Ma dhacayso Fircoon inaan u gacan galno. Isla markiiba Nabiyullaahi Muuse waxaa loo waxyooday: usha aad wadato waa ushii mucjizada aheed, waa ushii marna maska noqonaysa, marna usha caadiga aheed. Ushaa ayada ee badda ku dhufo. Wuu ku dhuftay. Hadduu ku dhuftayna, 12 jid ayaa baddi ka dilaacay. 12 jilib bay ahaayeen, 12kii wiil ee u dhalay Yacquub, oo mid walbaba jilib iyo quus gaar ay noqday, reer Bani Israa'iil ka koobnaayeen. 12kii jid yay kala mareen 12kii quus. Jidka weliba badda waxay noqotay dhagax fadhiyo, dhagax oo kale waan dhaqaaqayninba, ka dhow dil cadiimi. Meelaha qaar Ilahay waa kii lahaa yay noqotayba buur weyn oo kale aad moodaa, way istaagtay. Sidaa markay noqotaa, jidka weliba laga dhex jeexe siiga weeye weliba. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Jid qalalan way, qalalan weliba. Meeshana mar biyo mareen xataa ma dhehaysid, agoodii Ilaahay waa baddii. Meeshaasay mareen 12koodii jilib. Hadday galeen, Fircoon arrintii way ku yar adkaatay. Wuxuu damcay inuu ka istaago xaaladdan inay caadi ahayn yuu yar dareeme, laakiin waxaa socdaa howl Ilaahay baa socota. Maalinta u dambeysa way Fircoon in la halaagaa loogu talagalay. Ulajeedkii Nabiyullaahi Muuse la soo bax dadka loo lahaa oo dhinacan la aad loo lahaabaa arrinkanaa qornaa oo socday. Howl Ilaahay uu watana lama horjoogsan karo. Fircoon hadduu yar is istaagay, fardihii baa ka fakadaba. Fardahana mar hadduu booda lama celin karo. Baddi buu galay, wuu reebi waayey. Asagoo celinayay liijaamkii iyo baalihii lagu reebaayey yuu badda la taraaray. Jidadkii bay galeen ayagana. Markay dhammaanku soo wada dhammaadeen, yaa badda sideedii laga dhigay, sidii hore ahaani jirtay yaa laga dhigay. Hirkii baa kor iyo hoos buu u kacay. Biyihii baa ayagoo dhan, ayaga iyo xoolihii ay wateen, fardihii ay wateen, raggoodii, dumarkoodii, yaryarkoodii, wax ka soo haray, wax guri looga soo taga ma laha. Dhammaan reer Fircoon meeshaasay ku halaagsameen. Fircoon xaaladdii markay adkaato, biyihii afka iyo sanka ka galeen, yuu towxiidsaday. Wuxuu yidhi: annahu laa ilaaha, qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Saddex towxiid buu isdaba dhigay. Aamantu yuu dhahay, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila yuu daba dhigay. Macnaha wuxuu leeyahay, Ilaah anaa sheegan jire, keygiyaan loo malaynin. Ilaahay reer Bani Israa'iil ay caabudi jireen, Ilaahay ay rumaysnaayeenee Nabi Muuse hala rumeeyey uu lahaa, kaasaan rumeeyey. Wa ana min almuslimiin. Intaasuu weli sii daba dhigay. Weliba dadka hoggaansan ayaan dhahay oo muwaxidiinta ah. Intaasuu isku daba daray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, badda aan reer Bani Israa'iil u kala jeexne. Markay badda gudbeen, Fircoon baa ka soo dabagalay iyo ciidankiisii. Fircoon muxuu u jeeday? Dulmi buu u jeeday iyo cudwaanan baqyan wuxuu u jeeday. Waxay ahayd ulajeedku u socday, waxay ahayd gardarra, xadgudub iyo collaytan ayuu u socday. Baddi markay wada galeen ayaa Fircoon qaraqii iyo waxaa hareereeyey hirkii baa hareereeyey, hirkii badda. Markaasuu Ilaahay rumeeyey, annahu laa ilaaha ila aladii sadaqat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuwaxidiina almustaslimiina bilinqiyaadi waddaaca. Dadka Ilaahay u hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Sidaasuu ku qowlay. Alaana waqad casayta qiila lahu, aad u gelina halkaa. Fircoon waxaa loo yidhi: alaana, ma haddaa tu'minu, rumayni? Xilligii horood nabadda qabtay maxaad u rumayni waas? Masar markaad ka talinayseed boqorka ahayd maxaad u rumayni waas? Alaysa lii mulku Misra markaad lahayd maxaad u rumayni waas? Owlaaddii reer Bani Israa'iil markaad gowgowracaysa Ilaahay maxaad u rumayn waas? Addoommo inay yihiin Ilaahay soomaad garanayn? Adigana addoon Ilaahay aad tahay, qudradaada iyo tabartaadana ay yar tahay miyaadan ogeyn? Mar hore maxaad u rumayni waas? Hadda markaad biyaha gashee ay nafta ku qabatay maad rumayni? Waqad casayta qablu, saasaa la yidhi. Adigoo hor u caasise, moodka markuu kugu soo dego miyaad rumaynaysaa? Xilligaa maad Ilaahay cubuudiye u keliyeelaysaa?
Horeyna waad u caasise cadaabka intuu kugu imaanin ka hor, weliba haddana rumayn la'aan keli arrintaada ma aheene, wa kunta min almufsidiin, waxaad ka mid aheed dadka mufsidiinta ah, dadka jidka Ilaahay dadka ka leexiyaad aheed. Dadka towbada maanta kuma anfacayso. Xilliga aad la imaatay xilligii towbada ma aha, towbada way tagtee. Towbada lama aqbalo ixtidaarka wakhtigiisa, xilliga mushaahadatulmowt, qofka markuu geerida iyo malakii moodka ahaa, malagii malakulmoodka la dhahay ee nafta ka qaadi lahaa markuu u imaado, towbo uu la imaada lama aqbalo. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Markay nafta meesha dhuunyeeris ka imaato, xilligaa towbo lama aqbalo. Qoraxda meeshay u dhacaysa markay kasoo baxdana towbo lama aqbalo. Xilli aan towbo la aqbalin ayaa towbo la imaatay Firconow, xilligana xilli lagaa aqbalay ma aha, saasaa la yidhi. Allah wuxuu leeyahay: falyowma nunajiika bibadanika, maanta jirkaagaan badbaadinaynaa. Fircoon waxaa la leeyahay baddaa soo tufte, asagoo dharkiisii sidii u qabo ayaa bannaanka ay badda keentay. Maxaa loogu talagalay? Reer Bani Israa'iil way iska madax adkaayeen aadna, hadde ninkan caaradiisa way u ogaayeenoo wuu ku dheeraa, in badanna gumaysi buu ku hayay. Inay dhahaan ninka aan ogeyn nin dhinta ma aha yaa laga yaabayaa. Marka si ay u arkaan yaa waxaa la yidhi bannaankaa la keene, badankiisaa bannaanka la keene, jasadkiisaa bannaanka la keene. Waa jirkii oo bilaa ruux ah oo wax nafoo ku jiro jirin ayaa meesha la keenay. In badanna wuu yaallay, saasay leeyihiin. Bacdi waxay leeyihiin xataa al'aan buu yaallaa. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin kuwa yaallo qolfoofyo kale waaye, ka mid ma aha nabi, ma aha Fircoonkii laftiisii ma aha, ee waxyaalo kale oo ayagana daawo ay marmariyaan oo dadka lacag looga qaato yaa jira, oo la dhaho Fircoonaan idin tusaynaa, intaa lacag bixiya. Mufasiriinta qaar ka mida saasay leeyihiin. Laakiin marka hore in la soo bixiyey oo baddi ay soo tuftay oo asagoo sidiisii ah oo dharkii ay ku yaqaaneen xiran oo noociisii ah reer Bani Israa'iil la tusay wax jira oo la yidhi waa kana, litakuuna liman khalfaka aaya, dadka adiga kaa dambeeyo inaad cibro u noqoto, waxay ku cibro qaataan. Oo macnaha ninkana dhimani ismaba ay laheenba, xilli dheer buu jooga, mogtahay. Dadkana wixii in badan hadduu joogo qofka waxay isdhahayaan shoo weligii kan maba tegaayaba. Marka bal inuu ahaa bini aadan oo makhluuq uu ahaa oo uu dhimanayo in la tuso agoodda Ilaahay baa waxaa la yidhi bannaankaa loo soo bixiyey, meedkiisa bannaankaa la keene. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, dadka kaa dambeeyo si aad aayad ugu noqoto. Wa ina kaiira min annaas, in badan oo dadka ka mid eh aayadaheenna iyo adiladeenna kuma fikirayaan, way ilowsan yihiin, kuma cibro qaadanayaan, saasaa la yidhi. Fircoon markuu towxiidyada la imaanaya, ahar baa wuxuu sheegayaa Malaku Jibriil dhoobo inuu afka ka saaray oo uu leeyahay waxaan ka yaabaybaa raxmaddii Ilaahay inay ku soo booddo, raxmaddii Ilaahay caradiisa ka qaalib noqote inay ku soo booddo. Markaasaa si wax damboo wanaagsan bu uu ugu hadlin yaa afka dhooba looga cubay, carrada cun waaye, abaalkaaga sidaa waaye, adigaa Ilaahay isku garab dheereerisee oo Ilaahaan aad dhehaysee, bal wax ka qaad. Wajaawaznaa, waan gudbinay, waan tillaabinay, Banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil, albaxra, badda ayaan tillaabin oon gudbinay. Fa atbacahum, waxaa raacay Fircawnu, Fircawn ayaa raacay, wa junuuduhu, ciidankiisiina wuu raacay, badday ka soo dabagaleen. Maxay u raaceen? Jawaaba lima facalta waaye. Baqyan waxay u raaceen waxaa weeyaan gardarra iyo wa cudwaanan, colaytan. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, qaraqii iyo maanshoodkii biyaha markii uu haleelay, xataa idaa adrakahu, hu oo Fircoon ah markuu haleelay, hudaasaa mafcuulkee, algaraquna waa faacilkii, markii uu haleelay qaraq, qaala wuxuu yidhi Fircoon: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu shaniga inuu yahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuuna jirin, ila aladii macbuudkii ma ogiya, aamanad ay rumaysay bihi ladiiga Banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, wa ana anigana min almuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansamay mid ka mid eh ayaan nahay. Qiila lahu, xag Allah looga yidhi: alaana tu'minu, ma haddaad rumaynaysaa? Alaana tu'minu, ma haddaad rumaynaysaa? Darafka xaggaasaad ku tacallujinaysaa. Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Waqad casayta, isagaa lala hadlayaa, ta'da taawulkhidaab waay, ku laxni akhrinayaa. Wuxuu yidhaa la yidhi ku naxwoole, kuwa naxwooley oo dhegaysani, waqad casaytu uu dhehe.
Waxay noqonaysaa markaa haddee macno aad iyo aad u khaldan, anigaa caasiyay noqoni mogta. Kii kaloo la joogaa wuxuu dhahay, war ninkan khalad uu galay. Markuu dhahe ukaadii uu dhahe, si fiican godka u wada galee oo muxuu ka wada wa kuntu min almufsidiina ha dhehee, dhaafuu dhehe, guddi wax oo dhan is wada daad raaciye. Marka naxwooleyda waa khatare. Alaana waqad casayta, ma haddaad rumaynaysaa? Waqad casayta, adoo caasisay, min qablu horaan, wa kunta waxaad aheed min almufsidiina. Falyowma maanta nunajiika, waxaan badbaadinaynaa, bibadanika, jirkaaga, litakuuna inaad ahaato aayatan, inaad u ahaato aayad, liman inaad u ahaato khalfaka, adiga kaa dambeeyo, dadka kaa dambeeyo nool si ay ugu cibro qaataan, jirkaagaan badbaadinaynaa. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi dadka ka mid e, lagaafiluuna can aayaatina, aayadaheenna waabay ilowsan yihiinba. Maalintaa Fircoon sidaa la yeelaya waxay ahayd bisha Muxaram, zike annagaan u naqaano, 10keedii bay ahayd. Maalintaasaa reer Bani Israa'iil iyo Nabi Muuse la badbaadiyey, Fircoon iyo ehelkiisii iyo cadowgii oo dhanna la halaagay. Yahuudda oo soomiyuu nabiga Madiine ugu imaaday, markaasuu yidhi, maalinkan aad soomaysaan muxuu ahaa? Waxay dhaheen, waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse iyo qoomkiisa, cadowgiisii Fircoon ahaana uu halaagay. Nabigana wuxuu yidhi, annagaa idinkaga xaq leh, antum axaqu bimuusa minhum. Saxaabada saasuu ku yidhi, Muuse idinkaa kaga xaq lehe, fasuumuu. Nabigana wuu soome. Waa maalinta bisha Muxaram ay 10 tahay, Caashuura allaha maalinkaa weeyaan. Wallaahi laqad bawa'naa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan dejinnay mubawa'a sidqin, meel la dego wanaagsan. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min adayibaati, waxyaalaha wanaagsan wax ka mid. Fama khtalafuu, ma ayna iskhilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmi iyo aqoon ilaa cilmi uu u yimaado. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii maa wax kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi, dhexdiisa kuwa isku khilaaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, reer Bani Israa'iil waxaan dejinnay manzilan saalixan mukhtaaran fii bilaadi Shaam. Dhulka Shaam ayaa la dejiyey, Masar ayaa la dejiyey. Risqi xalaal ahoo dayib ah ayaan ku irsaaqnay, risqi xalaal ah oo wanaagsan ayaan ku irsaaqnay. Dhulka meelihii laga doortay ee barakeysnaa, Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa iyo Shaam, dhulkaasaan dejinnay, saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ma ayna iskhilaafin arrinka diintooda, iskuma ay khilaafin ilaa markuu cilmiga u imaaday ma ogiye. Cilmigii la rabay inuu u waajibiyo ijtimaac iyo i'tilaaf, inay isu imaadaan oo isu soo dummaan, inay aruuraan oo hal meel noqdaan, cilmigii laga rabay, cilmigii markuu u imaaday nasiib daraa ku dhacdee, reer Bani Israa'iil way kala tageen, dhinacyo fara badan iyo firaq ayay u kala baxeen, saasay noqdeen. Sidaa darteed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yahuudi way kala baxday, nasaarna way kala baxday, midna waxay noqotay 11 firqa, midna waxay noqotay 71 firqa, midna 72, ummaddanna 73 firqay noqon doontaa. 73daa firqana hal firqa besaa jannada ka geli, inta kale oo idil way dhammaanayaan weeyaan. Waxaa weeyaan dad halaagsame. Alfirqa naajiya aa la dhahaa, firqada firqa naajiya, Ahlu Sunna Waljamaaca magacaasay leeyihiin, addaa'ifatu lmansuura saasaa la dhahaa, daa'ifadii loo gargaaro loo hiiliyey, taas weeyaan. Jamaacadaa bes ayaa badbaadaysaa. Waa la weydiiye nabiga, jamaacada kuwa yihiin, nin walbuu iska sheeganayaaye. Nabiga wuxuu yidhi, maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, aniga iyo asxaabtayda waxaan ku dul sugnahay, ciddii ku dul suganaa firqa naajiya la dhahaa. Iska sheego iyo af ka sheego iyo ma aha. Aniga iyo asxaabtayda waxaan ku dul sugannahay maanta ma ii jeedaan? Ma waxaan xaq ahayn baan raacnaa? Maya. Sidaas ciddii ku dul sugan oo nabiga itbaac mutlaq ah nabiga wada raacday, oo nabiga meel aan oga leexanin, oo sunnadiisii aan ka leexanin, oo hal jid wada martay, dadkaas ayaa ah firqa naajiya ama aljamaaca, saasaa la dhahaa. Magacyahaasay leeyihiin, Ahlu Sunna Waljamaaca magacaasay leeyihiin. Daa'ifo gaara inay la baxdo iyo urur gaar oo meelka dagaalamaya inuu la baxo, Ahlu Sunna nala dhahaa uu dhaho iyo waxaasoo dhan waxba loogama jeedo. Waxaa loo jeeda waxaa waaye camalaa lagaa doonayaa. Waddaduu nabiga haaye iyo siduu nabiga ahaa iyo camalkii ma haysaa? Sunnadii nabiga ma taabacsan tahay oo ma raacdaa, mise waxaad adiga samaysataad jeebkaaga ka qasataa? Waxaad haddaad qasato aday kuu taallaa, Ilaahayna waa lagu horgeyni. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, Wallaahi laqad bawa'naa banii Israa'iil. Reer Bani Israa'iil markii badda la tilaabiyey kadib, cisyaan iyo waxyaalo ay la imaadeen. Mar mararka ka mid ah, qolo ilaahyo caabudi oo sanamyo caabudi ay arkeen. Markaasay dhaheen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Siday kuwan ilaahyo u leeyihiin oo kale, Nabi Muuse waxay ku dhaheen, annagana ilaahyo noo samee. Waxay arki jireen Fircoon oo sanamyaal iyo wax u sameeyo, iigu soo dhowaada dhaho, sidii ay malaynayaan. Dhibab fara badan bay sameeyeen. Baytulmaqdes galaa la dhehe, way diideen. Qolo Camaaliqa la dhaho xoog badan baa deganaa. Waa kuwii markii dambe hadalka ku soo gunaaniday: "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun." Reer Bani Israa'iil saasay dheheen: annaga ma dagaalamayne, adiga iyo rabbigaaga orda dagaalama, sidaasay dhaheen. Dhibaatooyinka markay sameeyeen kadib, tiih baa la geliyey. 40 sana iska daba wareegaya. Salaaddii meeshay ka guuraan yay maqribka ayagoo taagan arkayeen. Yatiihuuna fi lardi, Ilahay waa kiilaa Suuratu Maa'ida. Saasay iskaga daba wareegeen. Tiihi intay ku jireen ayaa waxaa dhintay Nabiyullaahi Haaruun, haddana Nabiyullaahi Muusa ka daba dhintay. Khalas, tiihii markay ku jireen 40-ka sane ay ka baxeen kadib, ayadoo uu dhex joogo nabi la dhaho Yuushac binu Nuun la dhaho, waa wiilkii qaadim ku ahaa Nabi Muuse xilligii uu soo bixi jiray, aatinaa khadaa'anaa u lahaa, wiilkaas oo nabi ah xilligaa Yuushac yaa waxay galeen Baytulmaqdes. Way furteene, way qabsadeen, si toosay u degeen. In badan bay ka telinayeen. Bukhtunasara ka saaray markii dambe. Haddana muddo idil gacantooda ay ka maqneeday, dibay haddana ugu laabatay. Haddana qoladii Yunaanka la dhihi jiraa ka saaray mar kale, yaa haddana dib looga saaray. In badan kadib haddana nin boqoradii ka mid ahaa Yunaanka ayaa haddana wuxuu qaatay Kiristaanka iyo Nasaartuu qaatay. Kiibaa haddana magaalooyin dhisay oo haddana abaabul dib u sameey, oo ugu dambays markii dambena gacantooday dib ugu soo laabatay. Saasay ahaayeen. Ilaahay baa ka hadlayaa, wuxuu leeyahay: bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin. Mubawa'a sidqin, goobta la dejiyo goob loo xule waay. Magaalada khayraadka badan iyo dhulkaa Shaam ee wanaagsan ee hadda gaalada laga kari la'yahay, dhulkaa iyagay dhulkaasaa la dejiyey oo saldhig looga dhigay. Waxaa kaloo la dhaxal siiyey: waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna fi lardi mashaariq alardi wamaqariba. Ilahay waa kii lahaa. Waxaa la dhaxal siiyey wuxuu Fircoon ka tagay: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Ilahay waa kii lahaa. Ila burqani iyo waxay ka tageen oo idil waxaa la dhaxal siiyey reer Bani Israa'iil. Wallaahi laqad bawa'naa, waan dejinnay, banii Israa'iila, cidda reer Bani Israa'iil la dhaho, mubawa'a sidqin, run makaanu degeeda. Saasuu noqonaa markii la tafsiiriyo, laakiin waxaa laga wadaa meel wanaagsan oo la degaa la dejiyey. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min aayibaati, waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha ah qayb ka mid eh. Fama khtalafuu, isma ay khilaafin oo isma dabamarin, xataa jaa'ahum, ilaa uu oga yimaado, alcilmu, cilmi ilaa uu oga yimaado. Cilmi waxaaba la rabay in isu keeno dadku, inuu isu keenee maxaa ku dhacay? Ayagaa jidkii loogu talagalay ka leexde. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii maa wax kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwo isku dabamaro, isku khilaaf. Fain kunta, suubane haddaad tahay, fii shakin, shaki mid kaga sugan, mimaa waxyigii anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga, fas'al, weydii, aladiina culummada yaqra'uuna alkitaaba min qablika, culummadii hore ahlu kitaabka ahayd haddana kitaabkaada qaadatay, bal weydii. Laqad jaa'aka alxaqu, wallaahi xaq baa kuu yimid, min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu kaaga yimid. Falaa takuunanna, Nabi Muxamedow, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyo mid ka mid eh. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina, kuwii mid ka mid eh, kadabuu, beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihii, fatakuuna, deedna aad ahaato, min alkhaasiriina, kuwa khasaare mid ka mid eh. Ina aladiina kuwa xaqad ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimaadkiisa, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, walow jaa'atum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad walbaba, xataa yarawul cadaaba alaliim, cadaab xanuun kulul ilaa ay ka arkaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fain kunta yaa Muxamadu, Nabi Muxamedow, haddaad tahay, fii raybin min xaqiiqati maa akhbarnaaka bihi, waxyaalahan aan ku warannay xaqiiqadiisa shaki mid kaga sugan haddaad tahay, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika, dadkii hortaa kitaabka akhrini jiray, kutubta hore haastay, ahlu Injiil, ahlu Towreed, dadkaa bal wax weydii. Arrinkaa waa dadka kitaabkii hore ku sugnaa, kitaabkana qaatay, sida Cabdulaahi binu Salaam oo kale, dadkaa bal wax weydii.
Nabiyullaahi Moxamed markii saa la yidhi, aayaddan lagu soo dejiyey, wuxuu yidhi: "Laa ashuku walaa as'alu." Saasuu ku jawaabay: "Laa ashuku, ma shakinayo, walaa as'alu." Culummadii reer Bani Israa'iil oo iga horreysana waxba ma weydiinayo, shakina iguma jiro, cid aan weydiinayna male. Annagana maxaana laga rabaa ummatu Moxamed ah? Inaan dhahno "Laa nashuku walaa nas'alu." Annagana saasoo kale nagala rabaa, waddada inaan toos u qaadno yaana laga doonayaa. Nabiyullaahi Muxamedna waxaan maba ka suuroobaba ee waxaa weeyaan tusaale unbaa loo soo qaadanayaa. Fain kunta fii shaki mima anzalna, asagaaba lagu dejiye, suu ooga shakina? Waa mustaxiil inuu ka shakiyo, laakiin Qur-aanka wuu soo qaataa. Waxaan maba dhici karee, maxaa loo dhah ma dhehaysid. Lain ashrakta isagoo la leeyahay ad arkaysaa Nabi Maxamed, layaxbadanna camaluka, haddaad shariig yeesho. Nabiyullaahi Maxamed shariig maba la imaanayba, shirki maba keenayba. Qur-aanku uu isticmaalaa: "Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa," alale. Cirkiiyo dhulka dhexdooda hadday aalihe ahaan lahaayeen, cirkiiyo dhulka way fasahaadi lahaayeen. Ma dhici kartaa? Mustaxiilba weeye. Cir iyo dhul dhexdooda aalihe inay ahaadaan wax suuroobi kara maba ahaba. Marka sidaa darteeda hadda inuu nabiga shaki gale ha u malaynin. Nabiga shaki ma gelin, shakina ma gelay, laakiin waxaa weeyaan fardan wa taqdiiran waay. Low laqad jaa'aka alxaqu baa la yidhi. Nabi Maxamedow, xaq baa kuu yimid, yaqiin baa kuu timid, min rabbika, oo ah biannaka rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inaad tahay. Yahuudda iyo Nasaar waxay og yihiin waxa aad la imaatay saxiixnimadiisa ayay og yihiin. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyo mid ka mid ah. Nabi Maxamed maaba shakinaaba. Walaa takuunanna, ha ahaanin, annagaana lala hadlihayaa markaa nabiga markiisaa la leey, annaga uu hadalka nagu socdaa. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina kadabuu biaayaati illah, aayaadka iyo xujajta Alle iyo adilada Alle kuwa beeniye, oo markaa fatakuuna min alkhaasiriin, qoladaas aad ka mid noqoto yayna dhicin. Ina aladiina xaqat calayhim kelimatu rabbika, qolada naxariista Alle laga dheereeyey ee cadaab uu ku duldegay, laa yu'minuun, ma rumaynayaan buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, biwaxdaaniyati illaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa, walaa yacmaluuna bisharcihi, Ilaahay sharcigiisana kuma camal falayaan. Walow jaa'athum kullu aayatin, kullu mawcidatin, waana walba iyo cibro walba hadday u imaato, ilaa cadaab indhaha ay saaraan ma rumaynayin. Cadaab markay indhaha saaraanna laa yanfacuhum. Cadaab indhaha la saaray, wax la arke maba lagaa rababa. Wax qayb ahaa la rabaa inaad rumayso. Waxaad aragtay waan rumaynaa, waan arkay, waxba kuuma taray. Intaadan arkin yaa la rabaa oo uu kaa maqan yuu qayb yahay inaad rumayso, xilligaasaa lagaa doonayaa. Fain kunta, suubanay haddaad tahay ood ahaatay, fii shakin, shaki mid kaga sugan, mimaa kii Qur'aankii anzalnaa aan dejinnay, ilayka adiga aan kugu dejinnay, fas'al weydii, aladiina culummada yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinayay, min qablika hortaa Towraad iyo Injiil akhrinaya. Laqad jaa'aka, wallaahi waxaa kuu yimid, alxaqu xaq, min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyo mid ka mid eh. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina kuwii mid ka mid eh kadabuu beeniye biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkii, fatakuuna deedna aad ahaato min alkhaasiriina, kuwa khasaare mid ka mid eh. Ina aladiina kuwa xaqat ay waajibtay calayhim dushooda ay ku waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadii, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walow jaa'atum, waxdaaniye Alle iyo risaale iyo kitaab midna ma rumaynayaan. Walow jaa'atum, haba u timaadaba, kullu aayatin, aayad walba ha u imaataba, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaab alaliima, cadaab xanuun kulul. Falowlaa kaanat, may ahaato, qaryatun, qaryo, aamanat, mid rumayso oo fanafacahaa, deedna uu anfacay, iimaanuhaa, iimaankeeda, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisa ma ogiye, lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa, waan feednay, canhum xaggooda, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisaan ka feednay, fi lxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda, wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Walow shaaa rabbuka. Halkan Ilaahay qisa buu ka sheegayaa, qisadii Nabiyullaahi Yuunis oo gaaban. Waa qisadii suuradda ay ku magacaabneed, suuradda Yuunus aa la dhahaa, meeshay ku magacaabneed wey. Ilaa qowma Yuunusa, ereygaas wey, ilaa erey ku dhex jiraa suurad walba lagu magacaabaa, waa kaan horay u niriye. Qoladan reer Yuunis, Nabiyullaahi Yuunis qoomkiisii waa loo diray. Qoomkii marka dacwadii Alle iyo risaaladii loo soo diray ayuu gudbiyey, way qaadan waayeene way beeniyeen. Cadaab baa marka waxoogaa soo yar af aftiime, si toos ina ooguma degin. Arrinta meeshaa markay marayso yaa wuxuu u qaatay cadaabkan inuu ku degi doono qoladan.
Wuu iska baxay asagoon amar xag Rabbi laga siinin, bax asagoon la dhihin yuu baxay. Hadduu baxay baa arrin adagaa qabsatay isagii. Arrinta qabsata waxay tahay, xeebtuu tagay, baddaa lagu safri jiray, ilaa badda iyo beriga iyo banaa iyo hawadaba waa lagu safraaye. Safarkiisi markaa wuxuu ku aadanaa badda. Badda hadduu tagay ee markabkii iyo doontii iyo wixii la raacay uu raacay, ee dhexda la marayo ayaa doonidii waxaa ku kacay hirar, dabeel baa ku kacday. Arrimaha nooca ee markay dhacaanna qaab wax lagu badbaadiye ayaa jira, dadkaasaa garanayaa badyahanka ah. Waxaa la yidhi haddii doonta tusaale ahaan alaab un ay saaran tahay oo hirka uu ku kaco, waa la badbaadiyaa, alaabtaa la iska daadiyaa. Saas maa? Alaabtaa la daadiyaa si doonta ay u badbaado. Dad iyo hadday wada saaran yihiin alaab see la yeelaa? Alaabtaa la daadiyaa, dadkaa la daayaa. Alaab un keli hadday tahana alaabtaa la fududeeyaa oo badda lagu daadiyaa si doonta ay u badbaado. Dad keli hadday yihiin see la yeeli? Dad keli hadday yihiin qaarkooda maa la daadini? Hadda duruufta taasay keeni. Haddii saa keento haddana ma ruuxu unbaa intii la iska soo qabto la yar necab yahaa la iskaga tuur? Maya, waa in qorituur la sameeyaa. Qorituur wax la dhahaa la sameeyey. Qorituurkii asaguu ku soo baxay. Qorituurkii asaguu ku soo baxay. Markii la qori tuuray asaguu ku soo baxay. Haddana mar kale yaa lagu celiyey, asaguu ku soo baxay. Waa lagu celiyey, asaguu ku soo baxay. Mar walbaba qisooyin qaar waxay sheegayaan inta qorituurkan aan la samayninba qoladii doonta waxay dhaheen, doonta markay noocan oo kale noqoto addoon sayidkiisa kasoo dhuuntaa saaran. Isla markiiba arrin sidii u eg yaa soo baxday. Asagii hadday mar walba ku soo baxde hadal ma yaalle. Waxaa la yidhi waa adi in lagu tuuraa. Waa la qaadee, way tuureen. Allah subxaanahu wa tacaala malaay uu oogu talagalay oo afka kala haayo yuu afka ooga galay. Malaayga calooshiisuu tartiib tagay, agoodda Ilaahay. Hilibkiisa ma jeexin, laf ma jebinin, asagoo sidiisa usu wato yaa calooshii xuudkii buu tagay. Malaaygii weynaa calooshiisa yuu iska fariistay, halkaasuu tagay. Qoladii way waayeen nabigoodii. Markay waayeen, calaamado cadaabna ay soo socdaan, yaa waxay galeen toobadkeen iyo allabari. Ilmahoodii yaryaraabay soo kaxeeyeen, dadkoodii liiliitay soo kaxeeyeen, bannaankay iskugu imaadeen. Yaa xayu yaa qayuum, allabari bay galeen. Ilaahay bay asmaadiisa ku baryeen, way toobad keeneen. Hadday toobad keeneen, Ilaahay cadaabkii wuu ka celiyey. Ilaahay cadaabkii wuu ka celiyey. Nabiyullaahi calooshii malayga ayuu isagoo ku jiro Ilaahay u qaylistay. Saddex madow dhexdoodu ka qayliyay dhahaan mufasiriinta. Waxaa madow ahaa habeenkii, habeennimay ahayd. Baddana waa madow kale biyaheeda dhexdooda, caloosha malaygana waa madow kale. Saddexdaa madow dhexdoodu ka qayliyey. Ereyguu ku dhawaaqa wuxuu ahaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Ilaahay oo ilaah xaq lagu caabudoon adi ahayn ma jiro, aniga ayaa daalim ahaa, anigaa naftayda dulmiyey, amarkaagaan qaadan waayey, inaan ku sugay ahayd, adoon i amrin inaan soo baxo ma ahayn. Dad baad ii dirtay, ummad baan hogaaminayay, ummad baad dacwo iigu dhiibtay, inaan iskaga soo dhexbaxo ma ahayn. Khaladkaasaan galee, waan ka soo noqday. Saasuu ku qayliyey. Malaygii amaraa la siiyey, bannaanka geeyay ku tufaalle. Malaygii badduu ka soo baxee bannaanka xeebta ayuu saa u dhigay. Waxoogaa hadda meesha cariiriguu ku jiray waxaa weeyaan waxaa ka dhacay dubkii kore, wuu marmaruubay. Isla markaa waxaa dhici karta dee quraanjada iyo waxyaalihii yaryarka ahaaba inay ku buraan. Geed waxyaalaha cayayaanka celinay yaa laga kor abuuraba. Isla markiiba geedaa amar la siiyey, noocan qaraha uu baxoo kale geed ahoo sidaa u faafo yuu ahaa. Wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqdiin. Ilahi subxaana wa tacala waa kiilaha geedkaa cayayaankan wuu ka reebi, qoraxdana wuu ka reebi. Geed noocaa ah yaa korkii lagu sameeyey, halkaasuu ku soo yeer miirsaday. Markuu soo roonaaday oo uu soo kabtana, markaasaa qoomkiisi loo soo diray. Qoomkii oo hagaagay oo fiicnaaday yaa loo keenay. Waarsalnaahu ilaa miati alfin ow yaziiduun faaamanuu famatacnaahum. Ilahi subxana wa tacala waa kii lahaa Suuratu Saafaat. Yaan qisadan ayadoo faahfaahsan yaan ugu tegi doonaa, hadda in yaroo laga soo qaata weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma jirin qolo cadaab intii lagu soo dejiyey. Ilaahay sunnadiisa waxay tahay cadaab markuu keeno towbo ma aqbalo. Cadaabkii markii la arko kadib haddana towbo intii laga aqbalo cadaab laga celiye ma dhicin. Qolo intay Ilaahay rumaysay, markay cadaab aragtay iimaan la imaatay, iimaankaasna uu anfacay wakhtigaa ma jirin ilaa qowma Yuunusa. Waa laga soo reebay, istinaa waa sidaa macnaha. Qolo cadaab lagu soo dejiyey oo cadaabkii aragtay si toos ah, Oo iimaan la imaatay oo iimaankii ay la imaatay uu anfacay. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, soo ma ahayn? Saa taqaani ayaga. Laakiin ilaa qowma Yuunusaa leh istinaa imaaday, waa laga soo reebay qoladaa. Ayagoo cadaab lagu soo dejiyey yay iimaan iyo towba la imaadeen. Towbadoodii buu Ilaahay aqbalay, cadaabkii baa laga celiyey, nabigoodii baa dib loogu soo celiyey. In badanna way sii hagaagsanaayeenoo way sii noolaayeen. Tii buu Allah ka sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay: falowlaa kaanat, hallaa kaanat qaryatun, alla qarya maa jirto, aamanad rumaysay, fanafacahaa iimaanuhaa, iimaankeeda uu anfacay. Macnaha waxaa meesha ku jir, fahallaa kaanat qaryatun, qarya may ahaato, aamanat mid rumayse, cinda mucaayanati hal cadaaba, cadaab markay aragte, oo fa nafacahaa deedna uu anfacay, iimaanuhaa, iimaankeedii uu anfacay, fii dalika alwaqti, xilligaa cadaabka ay aragte, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkii ma ogiye, oo ayagoo intaasoo dhan laga wada hele yaa haddana iimaankood uu anface, oo aan la dhihin xilligan iimaan waxba idiinma taray aanan la dhihin. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa, waan feednay, canhum xaggooda, cadaabaalkhizyi, dulliga cadaabkiisaan ka feednay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeed. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Walow shaaa rabbuka, Nabi Maxamedow, Rabbigaa hadduu doono, la aamana man fi lardi, cidda dhulka ku suganoo idil way rumayn lahaayeen, kulluhum dhammaantood, jamiican say u dhan yihiin. Afa anta, adiga miyaa, tukrihu naasa, dadka dirqini, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa ay ka ahaadaan dad mu'miniin? Wamaa kaana, maba aha, linafsin, naf miday u sugan tahay, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, fasax Alle mooye. Wayajcalu, Alla wuu yeelaa, alrijsa, cadaab, cala aladiina, kuwa, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Qul, waxaad ahdaa, unduruu, fikira, maada fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Wamaa tugnii, ma deeqayso, alaayaatu, aayaad iyo wanuduru, kuwa digaba, can qowmin, qola, laa yu'minuuna, waxba aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii maalmahoodoo kale mooye, khalow taga, min qablihim, hortood. Qul, waxaad haddaa, fantadiruu, suga, inii aniga, macakum, maciina xaalaan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugi ayaan ka mid ahay. Nabiyulaahi Moxamedaa loo soo jeedsaday. Qisadii hore way dhammaatay. Allah wuxuu leeyahay: walow shaaa rabbuka yaa Muxamedu, hadduu Rabbigaa dooni lahaa iimaan, hadduu la dooni lahaa, liahli lardi, dhammaantoodaba way rumayn lahaayeen. Waxaad la imaatay rumayni lahaayeen, risaaladaaday rumayn lahaayeen, kitaabkan qiimaha badan ee lagugu dejiyay rumayni lahaayeen, Allaha adduun iyo aakhiraba gacantiisa ay ku jirtay rumayn lahaayeen. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa sidaas ma ayna ku dareerin. Waxaa loogu talagalay qaarna inay rumeeyaan, qaarna inayna rumaynin. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa man yashaa wayudilu man yashaa, fainahu yahdii man yashaa wayudilu man yashaa, xikmaddiisa si waafaqsan. Adiga agood uma lihid dadka iimaan inaad ku dirqiso. Adiga haysdhibin, dadkoo dhan inay wada rumeeyaan waad jecesh, agooddaa ma lihid adiga Nabi Maxamed ah. Saasaa la yidhi. Hidaayadaa laba u kala baxdaa: hidaaya tawfiiq, hidaayada la dhaho Ilaahay keligiis ayaa hantaa, Allah gacantiisa ku jirtaa, asagaa dadka iimaan qalbigooda gelin kara, asagaa iimaan gelin karaa, qalbigeena Alla ha geliye. Laakiin hidaayada dilaalada cid walba, rasuul walba wuu agooday. Dadka culummada ahee warathatul ambiyaa saasoo kale dadka xaqa way u caddayni karaan, jidka toosan way ku tusi karaan, xumaantay kuu sheegi karaan, wanaagga ayay ku fari karaan, laakiin kuma iimaan kuma qaadsiini karaan, ayaga qalbigaaga ma gelini karaan. Nabiyullaahi Maxamed adeerkiis oo aad iimaan uu oola jeclaa yaa waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayadan dilaaladana waa loo qiro, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, saasaa la yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana linafsin, naf maba u ahaba inay Ilaahay rumayso ilaa idin Ilaahay inay hesho iyo towfiiq ma ogiye. Naftaada arrinkaa ha ku dhimin. Dadka amarkooda Ilaahay xaggiisu u laabanayaa. Cadaab iyo khizyina Ilaahay wuxuu ku duldejiyaa dadka amarka iyo nahyiga aanan garanaynin, cala aladiina laa yacqiluun. Allah wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa dadka: fikira, cirka iyo dhulka waxa dhex yaalla dib u fiiriya. Bannaankaa haddaad hadda u baxdood leerkan ka dhex baxdo ood cirka fiiriso, wax cajaa'ib aad ku arki. Cirka haddaad fiiriso, fiiro weliba aad fiiriso, fiiro ictibaar, waxaad la yaabtaad cirka ku arki. Xidigaad ku arkaysaa, bishii baad arkaysaa, xidigo kala duwanaad arkaysaa, kuwa kaa fog iyo kuwa inay kuu dhow yihiin muuqaalkaaga u muuqdo, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwa isku dhadhow iyo kuwa kala fog. Wax aad la yaabto Ayaad arkaysaa, hogallihii baad arkaysaa, roobkii baad arkaysaa oo soo hoorayo, waxyaalo aad la yaabto. Qoraxdii baa jirtaa maalinkii, hawadii dabeeshii socotay. Dhulka sidii oo kale, meelaha qaar buura ay leeyihiin, meelaha qaar waa carra cad, meelo qaar waa carra madow, meelo qaar waa carra gaduud, meelo waa bacaad, meelba waa nooc, meel way qoyan tahay, meel way biyeysan tahay, meel way engegan tahay, meelba nooc wey. Dhulkaa haddaad ku fikirta, geeduu leeyahy meelaha qaar, meelo qaar waa bannaan, meelo qaar waa god, meelo qaar waa taag, meelo qaar buuruu leeyahay, marba nooc. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Marka laba tafsiir baad gelin kartaa: wamaa tugnii, ma deeqayso oo wax uma tarayso, alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, iyo inaad dhahdo wamaa tugnii, maxay u tari, alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Fahal yantadiruuna, dadkan miyay sugayaan, ilaa mila ayaami aladiina khalow min qablihim? Qoladii ka horreysay cadaab bay arkeen, say u joogeen oo rususha u diidanaayeen. Markii dambe maxay arkeen? Cadaabay arkeen. Ayagana cadaabku soo degaya inay arkaan weeye, wax kaloo sugayaan ma laha. Walow shaaa, hadduu doono, rabbuka, Rabbigaa, la aamana, wuu rumayni lahaa, man, mantaa faacil leh, man dad, fi lardi ama uun, fi lardi, dhulka gudihiisa ku sugan, kulluhum, dhammaantood, jamiican, say u dhan yihiin. Kulladaa lagu sii tawkiidinaya. Afa anta, adiga miyaa, tukrihu naasa, dadka dirqini, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa mu'miniin ay ka ahaadaan? Wamaa kaana, ma ahaa, linafsin, naf mid ay u sugan tahay, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, fasax Alleh inay hesho mooye. Wayajcalu, Alla wuu yeelaa, arrijza, cadaab iyo dulli, cala aladiina, kuwii dushood, laa yacqiluuna, aanan garanaynin waxba. Qul, waxaad dhahdaa, unduruu, fikira, maada fi samaawaati walard, cirar iyo dhul maxaa ku sugan? Wamaa tugnii, ma deeqayso, ma anfacayso, alaayaatu, aayado iyo mucjizaad, iyo wanuduru, kuwa digaba, can qowmin, dad, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii maalmahooda mooye, khalow tagay, min qablihim, hortooda tagay. Qul, waxaad dhahdaa, fantadiruu, suga, inii anigana, macakum, maciina, min almuntadiriina, kuwa sugi baan ka mid ahay. Uma nunajii, waan badbaadinaynaa, rusulanaa, rususheenna, iyo waladiina aamanuu, rususha kuwa rumeeyey. Kadalika, sidaa yaa nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaa, xaqan calaynaa, isagoo korkeenna waajib ku ah, annagaa isku waajib yaalnuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Uma nunajii rusulanaa, Ilahay wuxuu leeyahay rususheennaan badbaadinaynaa, waaladiina aamanuu macahum, rususha ciddii rumaysana ee la rumaysana waan badbaadinaynaa. Sidaasoo kalea aan u badbaadinaa ciddi, yaan u badbaadinaynaa ciddii adi ku rumayso, tafadulan mina wa raxmatan yaan u badbaadinaynaa. Uma nunajii rusulanaa, rususheennaan badbaadinaynaa, waaladiina aamanuu, kuwa rususha rumeeyena waan badbaadinaynaa. Kadalika, sidaa rususha aan u badbaadinay ee iyo dadka rumeeyaan, nunji lmu'miniina, ubod muminiinta aan u badbaadinaa, xaqan, xaal ay tahay xaq, calaynaa, dusheenna xaq ku sugan oo annaga aan isku xaq yeelna, isku waajib yeelna. Qul, waxaad dhahdaa, yaa ayuha naasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii shakin, shaki kuba kaga sugan, min diinii, diinkayga xaggii, falaa acbudu, ma caabuday, aladiina waxa tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duunillaahi, alla sokadii, walaakin acbudu, waxaan caabudayaa, aladii, macbuudkii, yatawafaakum, idin dilayay. Wa umirtu, waxaa lii amray, an akuuna, inaan ahaado, wa umirtu, waxaa lii amray, an akuuna min almu'miniina, mu'miniinta mid ka mida inaan ahaado. Wa an aqim wajhaka, wa an aqim, toosiyaa lii amray, wajhaka, dhaqankaaga, lidiini, diinta ku toosi, xaniifan, anigoo weliba ama xaniifan xaal uu yahay diinka mid wax xunoo dhan ka leexanayo, wax wanaagsan oo dhan u leexanayo. Walaa takuunanna, ha ahaanin ayaa lii amray, min almushrikiina, walaa takuunanna min almushrikiin, kuwa Ilaahay u sharig yeelo mid ka mid ah ha ahaaninaa lii amray. Walaa tadcu, ha caabudin, min duunillaahi, alla sokadii, maa wax, laa yanfacuka, haddaad caabudda aan waxba kuu taraynin, walaa yaduruka, haddaad caasisana dhib aan kuu geysan karin. Fain facalta, haddaad sidaa yeesho, fainaka adiga idan xilligaa min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu, alle hadduu kugu taabto, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, wax feeda, lahu, durka uma sugnaanin, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Wain yuridka, alle hadduu kula doono, bikhayrin, khayr, falaa raadda, wax celiya, lifadlihi uma sugnaanin alle ixsaankii. Yusiibu, alla wuu ku asiibaa, bihi, khayrka, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid eh. Wahuwa alle Alqafuuru, alla dembiga dhaafo oo alraxiimu, naxariistow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muxamedow, la hadal dadkani, waxaad dhahdaa: dadow, shaki haddaad kaga sugan tihiin min sixati diinii, diinkayga ansixidiisa hadduu shakiba idinkaga jiro, diinka aan idinkugu yeerayo waa alislaam diinka la dhaho, haddaad shakiba uu idinkaga jiro, istiqaamadayda iyo sugnaashahayga iyo arrimahaasi haddii maarata aan ku dul sugnahay hadduu shaki idinkaga jiro, aniga marna ma dhacayso xaalad xaaladaha ka mid eh idinka waxaad caabudaysiin oo asnaamta iyo awthaanta ah inaan caabudo marna lagama yaabo. Maxaad caabuday, nabi Allow? Waxaan caabudayaa Ilaahay keligii. Allaha waxaan caabudayaa idinka idin dili doono, arwaaxdiina qibdooni doono, waxaana la ii amray dadka alla rumeeyey inaan ka mid ahaado. Wa an aqim yaa Muxamadu nafsaka calaa diini lislaam, toosi naftaada, toosi diinta islaamka ku toosi, mustaqiiman calayhi gayri maa'ilin canhu, adoonan dhinac u leexinayn, yahuud iyo nasaar midnaan u leexinayn, cibaado Ilaahay keyrkiisa la caabudana aan u leexanaynin, Ilaahay caabud. Walaa takuunanna miman yushriku fii cibaadati rabbihi alaaliha, dadka Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya iyo andaad iyo aaliha ha ka mid noqonin, haalikiintaad ka mid noqonaye. Walaa tadcuu yaa Muxamadu min duuni illaahi shay-an. Taan hadday sheegayna waa nabiga kama suuroobaysa, waxaane annagaana loo jeedaa, waxaa lala hadlaya waa innaga. Awthaan iyo asnaam midna ha caabudin, sababtoo ah nafcina ma laha, durna ma laha. Haddaad saa yeesho, caabudidda aad caabudday Ilaahay sokadiisa oo Ilaahay keyrkiisa aad caabuddo, waxaan waxba kuu taraynin aad caabuddo, mushrikiintaad ka mid tahay, dhaalimiin baad ka mid tahay, naftaada shirki iyo macsiyaad ku dulmisay. Towxiidkii baa la qarinayaa, suuradda towxiidkay ku gebagabayn. Haddii Ilaahay uu kugu asiibo shiddo iyo balaayo, shiddadaa iyo balaayadaa wax kaafeed karo ma laha, Ilaahay unbaa kaafeedi karaa bes, ilaa huwa jala jalaalu. Xanuunaa kugu dhacay, sokoraa kugu dhacday, Ilaahay unbaa kaa bixin karaa. Dhiigkaraa kugu dhuftay, Ilaahay unbaa kaa qaadi karaa. Murug baa kugu dhacday, Ilaahay baa kaa qaadi karaa. Xanuun ayu noocin, maskaxdaa lagaa galay, walciyaadu billaah, xanuunno xunxunaa kugu dhacay, xanuun culus iyo ku fudud noocuu dooni ha noqdee, wax kaa qaadi karo ma leh. Waxaan kaloo idil waxaa weeyaan wax baadil ah oo lagu daalayo. Islaanaa loo tegaayo, lubaad inay ku shubaysaa idin iyo ninaa loo tegaayo, faaluu dhigaayo xanuunkiisa saan waa iyo canugan meeshaasaa laga gaaray iyo ku kalaa loo tegaayo, kuwaa dhihi kitaabaan fiirinaya lacag intaa dhanbixi iyo waxaasoo dhan waxba ha ku daali. Dhibkii Allihii keena unbaa qaadi karaa bes, waxa kaloo dhan adig unbaa ku dambaabi, iska daa. Ilaahay hadduu kula doono barwaaqo iyo khayr iyo nicmo hadduu kula doonana, cid kaa qaadi karto oo kaa reebi karta ma leh. Falaa raadda lifadlihi, cid kaa celin karta ma leh. Ilaahay fadligii uu bixiye, maya maya waan diidnay kan lama siinay ma la dhihi karo, cid kuu diidayso ma laha. Agooddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala alqafuur raxiim, ciddii towbad keento wuu u dembi dhaafaa. Alqafuur lidunuubi man taaba, ruuxa toobad keeno oo Ilaahay uu soo laabto dunuubtu u dhaafaa. Waa raxiim biman aamana bihi wa adaacahu, cidda rumaysoo adeecdana Ilahay wuu u naxariisanayaa. Qul waxaad dhahdaa yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki gudihiisa kuwa ku sugan, min diinii kaga sugan, falaa acbudu ma caabuday, aladiina waxa tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla sokadii, awthaan iyo asnaamta ah, walaakin acbudu llaaha, allaan caabudayaa keligii, alladii allihii yatawafaakum idin dilay. War yaa idin dilaa geeri iyo nolol yaale? Allah Ilaahaygaas basaa cibaado leh. Cid aan ku dili karin maxaad ka caabudi? Cid aan ku dili karin maxaad ooga cabsoon? Waxaan ku dili karin maxaad ooga cabsoon? Insi iyo jinni iyo makhluuq oo dhan hadday iskugu kaa imaadaan oo inay wax kugu taraan ay doonaan, kuguma tari karaan waxba ilaa wuxuu Ilaahay kugu qadara ma ogyihi. Inay ku dhibaan ayagoo idil hadday isu soo garbaystaan oo isu soo kaashadaanna, intaa in la ekaama qaadi karaan. Waxaad haysiin soo daaya dheh. Ambiyada Ilaahay xalaan soo marayna, Nabiyullaahi Nuux, watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illah facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Idink iyo shurakadiinna waxaad haysiin soo daaya. Waa kii lahaa uma qduu ilaya walaa tundiruun, wax yar ha ii sugina, wax yar ha ii kaadinina.
Bini aadam waxay makhluuq wuxuu kuu tar karo male. Makhluuq ha ka cabsanin, Ilaahay ka cabso. Makhluuq waxa ka rajaynin, Ilaahay ka rajay. Makhluuq ha caabudin, Ilaahayga khaaliqa ee caabud. Allahaasaa cibaado kugu leh, Allahaasaad addoon u tah, Allaha ku xirnaw. Ummadda meeshaasaa lagu xiraa, ummadda makhluuq laguma xiro, makhluuq laguma xiree, khaaliqaa lagu xiraa. Allaha khaaliqee abuurte yaa lagu jiheeyaa, halkaasay wax uu ka jir, nacfi iyo durba meeshaasuu ka jir. Aayaddan marka hadda wain yamsaska laahuda soo socotoo kale iyo aayadahan tawxiidsayaan, laa ilaaha ila Allahu macnaheeda waa sidanba, wax dur iyo nafci keen karoon Ilaah ahayn ma jiro. Wa umirtu, waxaa lii amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Wa an aqim, toosi, Muxamedow, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinka uu toosi, xaniifan, adoo weliba toosan oo diimaha xunxun ka soo leexani, diinta Islaamka u soo leexani ama diinta oo toosan. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, kuwa shariig yeelo mid ka mid eh. Walaa tadcu, ha caabudin, min duunillaahi, Alla sokadii, maa wax ha caabudin, laa yanfacuka, aan wax kuu taraynin haddaad caabuddo, walaa yaduruka, haddaad caasisana aan ku cadaabaynin. Fain facalta, haddaad sidaas samayso, fainaka adiga min alaalimiin aad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu, Alle hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa, wax feeda, lahu, durkaa uma sugnaanin, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Wayuridka, Alle hadduu kula doono, bikhayrin falaa raadda, cid celini, lifadlihi uma sugnaanin. Yusiibu, Alle wuu ku asiibaa, bihi, fadliga, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi ka mid eh. Wahuwa Alle alkafuuru, Alla dembiga dhaafo, alraxiimu, naxariistow. Qul, waxaad dhahdaa, yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum alxaqu, xaq baa idin yimid, xaq ayaa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisu idinkaga yimid. Faman ihtadaa, ruuxa hanuunoo xaqaa raaco, fainamaa yahtadii linafsihi, naftiisa nafcigeedu u hanuune. Waman dalla, ruuxa dhumana, fainamaa yadilu calayha, naftiisa dhibkeedu u dhumay. Wamaa ana, aniga ma ihi, biwakiilin, mid ilaalinaya, calaykum, dushiinna. Wattabic, raac suubane, maa yuuxaa ilayka, Qur'aanka lagu waxyooday. Wasbir, sabr, xataa yaxkuma allaahu, Ilaahay ilaa uu ka kala xukumo. Wa huwa Alla khayru lxaakimiin, inta wax xukunta Allaha u khayr badan weey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku gabagabaynaa suuradda: Nabiyullaahi Maxamedow, dadka waxaad u dhahdaa, waxaa idin yimid rasuul Ilaahay, Qur'aan Ilaahay uu soo dejiye oo hidaayadiina lagu caddeeyana waa lagu dejiyey. Dadka laba qeyb waay: qeyb raacay oo hanuuni iyo qeybaan hanuunaynin. Qeybta hanuunto dad wax uma ay tarin, Ilaahayna wax uma ay tarin. Cibaadada aad samayni Ilaahay waxba uma tarayso. Yay wax u tari? Waa kana aayaddu Ilaahay ku caddeeyey cidday wax u tari. Fainamaa yahtadii linafsihi, adaa naftaa badbaadsanahays, adigaa naftaada yaad wax u tarte, naftaadaad badbaadinaysaa. Ciddii dhuntana nabiga muu wax ka dhin? Ilaahay maa wax uu ka dhim? Oo Ilaahay ma waxaa la dhihi addoomaa ka dhumeena mulkigiisa nusqaam? Maya, la ma dhacayso. Rasuulka sharaftii maa wax ka dhaca? Maya. Nabiyullaahi Maxamed waxba ugama dhacay. Yaad wax u tart? Dad kale maad wax u tart? Maya, adigaa wax isu tartay. Fainamaa yadilu calayha, nafta unbuu dhibay un bes. Wamaa ana calaykum biwakiil, aniga ma ihi idinka mid idin xifdinaay, aniga mid idin wakaasha ma ihi ilaa aad mu'min ka noqotaan. Aniga rasuul baa nahay, muballiq baa nahay, diintaan idin soo gaarsiinayaa. Uballiqukum maa ursiltu bihi, wixii la ila soo diraan idin soo gaarsiiyey bes. Wadiifadayda iyo shaqadayda waa taa, wax kale ani la iima dirin. Kadib nabigaa lala hadlaya, waxaa la leeyahay: wattabic, raac, yaa Muxamedu, Ilaahay waxyigiisa, waxy Allaahi aladii yuuxiihi ilayk, Ilaahay waxyiga uu ku waxyooday raac, kuna camalfal. Waxyi haddaad ku camalfasho, meel walbaa lagaa weerara, cirka iyo dhulka iyo baddaa lagaa weerara. Saa mu garanaysaa? Waxyi intaad ku camalfalaynin bannaankaa lagaa mara, cid saa kuu raaraadsani ma laha, bal in lagu ammaanaa la arkaa. Marba haddaad kitaabka iyo waxyiga ku dhaqmaynin oo aadan ku camalfalaynin, waxaa laga yaabaa ood raaci haynin oo siduu ahaayan taaka taaka u raaci aadan lahayn inaan waxba laguu dirsanin. Maalintaad raacda laakiin meel walbaa la iskaga imaan. Haddii meel walba la iskaga imaado, maxaad samayni? Suuradda Maki waaye, jihaad lama farin markaase. Wasbir, saasaa la leeyahay, sabar mukhaalafada khalqiga dhankiisa kaaga imaanayso ilaa Ilaahay uu idin kala xukumo. Intaasoo dhan sabar la imow, Ilaahay baa xukun keeni doonaaye. Qul, waxaad dhahdaa, yaa ayuha nnaasu, dadow, Qad jaa'akum alxaqu, xaq baa idin yimid, min rabbikum buu idinkaga yimid. Faman ihtadaa, ruuxa hanuuno, fainamaa yahtadii, wuu hanuunay un, linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa nafcigeed. Waman dalla, ruuxa dhumo, fainamaa yadilu, wuu dhume, calayha, calaa durihaa, naftiisa dhibkeeda unbuu la lume. Wamaa ana, aniga ma ihi, biwakiilin, mid idin ilaalinayo loo wakiishe inuu iimaan idin geliyo, calaykum, dushiinna. Wattabic, raac suubane, maa yuuxaa, qur-aanka lagu waxyooday, ilayka, adiga. Wasbir, sabr, xataa yaxkuma allaahu, ilaahay ilaa uu ka kala bixiyo, wahuwa alle khayru lxaakimiin. Suuratu Huud Allah suuraddan magaceeda. Suuratu Huud waa suura iyadana suuraddii hadda lamid oo maki. Tartiibta qur'aanka suuraddii 11aad waay. Tirsiga qur'aanka 114 suuradood waay. Faatixa markii laga soo bilaabo suuraddii 11aad weeyaan suuraddan. Aayadaheeda 123 aayadood waay. Suuraddani qisooyin fara badan bay ka hadli doontaa. Toddoba qisa ayuu Ilaahay oga hadlay. Qisada ma soo kookoobi doonta, saan arki doono. Tii Nabiyullaahi Nuux oo xalay waxa yar aan ka qaadanay oo basdisan yay ka bilaabi doontaa, saan arki doono. Qisooyin gaagaabanna qayb ka mid ahay kaga dari doontaa. Suuraddani suuradihii nabiga uu la cajabay ka mid aheed oo uu yidhi nabiga: "Shayabatnii Huudun", Huuda i cinraysuu dhahay nabiga. Markii la dhahay: "Rasuul Allow, maxaa ku cireeyey? Cinrada kaa soo baxtay maxay ahayd?" Huud iyo wa akhwaatuhaa, riwaayadaha qaar saasay leeyihiin, Huud iyo kuwa walaalaheeda. Mar kalena wuxuu dhahay Huud iyo suurado kale ayuu magacaabay. Alwaaqica, suuradda idaa waqaca la dhaho ayaa i ciraysay. Cama yatasaa'aluun, ida shamsu kuwirat, waalmursalaat. Suurado gaaruu nabiga magac dhabay. Suuradahaasaa cinrada iga soo bixiyuu dhahay. Qiyaamahay ka hadlayaan, isa soo bixintii iyo horjoojintii Allay ka hadlayaan. Arrimahaasaa yaa jira. Suurad cajiib ah way suuraddan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay xuruuftii horey noo soo hormarto, alxuruuf almuqadaca la dhihi jiray, alif laam ra. Kitaabun haadaa kani kitaabun, kitaab wey, kitaabka oo uxkimad la sugay aayaatuhu, aayadihii, uma fusilat, waa la caddeeyey, min ladun xakiimin, alla xakiime agtiisaa laga caddeeyey, khabiirin, wax walba og. Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaad caabudin baa loo caddeeyey, ila Allaha, alle mooye. Inanii aniga lakum idinka, inanii aniga lakum, idinka waxaan idiin ahay, nadiirun, mid digo oo wabashiirun, in bishaareeye, minhu, alla xaggiisa xaalan ka ahaada. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf dalba, rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu, u laabta, u toobadkeena, ilayhi, alle xaggii. Yumatickum, haddaad toobad keentaan wuu idiin raaxayni, mataacan, raaxayn, xasanan, wanaagsan, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaaro, musaman, la magacaabe. Wayu'ti, wuu siini alleh, kula dii fadlin, fadli mid u saaxiibe kulligii fadlahu buu siini. Wain tawallow, haddaad jeedsataan, fa innii aniga akhaafu, waan cabsani, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabu yoomka oo kabiirin weyn. Ilallaahi marjicukum, laabadkiinna xag alluu ahaaday. Wahuwa alleh qadiirun, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, shay walbaba. Alaa inahum, ayaga, yahnuuna, way laabayaan, suduurahum, laabtooday laabayaan, liyastakfuu minhu, alla inay iska qariyaan. Alaa xiina, waqtiga, yastakshuuna hiyaabahum, dharkooda ay isku dadayaan. Yaclamu, alle wuu ogyahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Innahu alle caliimun, mid aad u og wey, bidaati suduuri, bilkhislati, khisladii, daati suduuri, laabta uu saaxiibka ahayd. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kitaabkan waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyo, Nebi Maxamed uu soo dejiyey. Uxkimat aayaatuhu, aayadihiisaa la sugay, min alkhalali waalbaatili baa laga sugay, waxaasoo dhan kuma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey kitaabkani amar iyo nahyi, xalaal iyo xaaraam. Ilaahay agtiisaa waxaasoo dhan laga caddeeyey. Alla xakiim e waay, umuurtiisa maamulkeeda ayuu xakiim ku yahay, khabiir waay. Caaqibada dambe meesha uu iilanina Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Anlaa tacbuduu, qur-aanka waxa loo caddeeyey waxaa weeyaan inaadan caabudin Ilaahay. Qur'aanka wuxuu u soo dejiyey, axkaamta waxaa loogu caddeeyey, waxaa loo kala dhigdhige inaadan caabudin Ilaahay mooye cid kale. Ilaahay keligii inaad caabudaana laidinkugu talagalay. Wuxuu leeyahay rasuulka: aniga waxaan idiin ahay dadow mid idin digayo, ciqaab alle idinkaga digayo, mid idin bishaaraynayaan ahay intii u rumaysana. Kadib waxaa la yidhi: istakfiruu rabbakum, wa an istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuuna amray. Waa kii lahaa salaada markii laga baxo, markuu saa oga baxo nabiga muxuu samayn jiray? Astakfirullah, astakfirullah, saasuu saddex goor dhihi jiray, asagoo munaajaad rabbi ku jiray, asagoo Ilaahay hortaagnaa. Yaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, sidaad iga rabtay haddaan kuula munaajooni waaye, sidaad rabtay inaanan u tukanin baa dhici kartaaye, taqsiirka iyo gaabinta iga dhaaf. Qof walba assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu dhaho, saddex goor waa inuu dhahaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Sidaa weeyaan.
Ma ka bixi karno istikfaar haddaan gallo baabkeeda. Yumatickum mataacan xasanan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, istikfaar haddaad la imaataan oo dunuubta aad ka qoomamaysaan, Ilaahay wuu idin raaxaynayaa adduunyada mataac wanaagsan, xayaata ayiba. Man camila minkum, man camila, aayadda Qur-aanka waa ka ahayd, ruuxii camal sameeyey, rag iyo dumar wuxuu doonay ha ahaadee, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, nolol wanaagsanaan ku noolaynaynaa. Tii bay la macno tahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay yumatickum mataacan xasan ilaa ajalin musaman, ilaa waqti laga gaaro, ilaa waqti laga gaaro oo ajashiinni iyo xilligeedii laga gaaro. Wayu'ti kula dii fadlin fadlahu, macnaheeda wuxuu yahay qofkii ixsaan la imaado waa loo laablaabaya. 10 xasanadaad la imaado, 10-aa lagaaga dhigayaa. Wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Ila Allaahi marjicukum, rujuuciinna intuu ahaaday bacda mowtikum jamiican, markaad dhimatiin kadib xaggee la idin geynayaa? Ilaahay baa la idin horgeynayaa. Ilaahay ciqaabtiisa ka digtoonaada, Ilaahay ciqaabtiisa ka digtoonaada. Ilaahay wuxuu agoodaa inuu idin soo saaro, inuu idin kulmiyo, inuu idin abaalmariyo, wuuna yeeli intaba. Alaa inahum yahnuuna suduurahum. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada mushrikiinta laabtay wax gelinayaan ayagoo isleh Ilaahay ka qariya. Arrinkaa wax jiro ma aha. Laabtooda markay laabayaan Ilaahay wuu og yahay. Laabta waxaa laga wadaa markuu qofka hoos inuu wax u sheegan rabo oo intuu isgaabiyo uu hoos wax u sheegayo, Ilaahay wuu og yahay. Dharka markay isku duuduubayaan Ilaahay wuu og yahay. Yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuuna inahu caliimun bidaati suduur. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Haadaa kan kitaabun, kitaab weeye, uxkimat la sugay aayaatuhu aayadihii, uma fusilat waa la caddeeyey, min ladun xakiimin, Alla xakiimi agtiisaa laga caddeeyey, khabiirin, weliba aad wax walba u og. Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaadan caabudin baa loo caddeeyey, ila Allaha, Alla mooye. Inanii aniga nadiirun, mid digaan ahay, lakum idinkaan idiin ahay, minhu Alle xaggiisaanan ka ah, wa bashiirun baan ahay, mid bishaaraynay. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigii idin lahaa, idin abuurtay, idin maamula. Uma tuubuu, laabta oo towbadkeena, ilayhi, Alle xaggii u towbadkeena. Haddaad towbad keentaan, miro dhalkii waa kan. Yumatickum, Alla wuu idin raaxayni, mataacan raaxo, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin, waqti ilaa laga gaaro, ajasha oo musaman la magacaabay. Wayu'ti, Alla wuu siini, kulla dii fadlin, fadli iyo ixsaan iyo dheeraad mid uu saaxiibi kulligii fadlahu buu siini. Wain tawallow, haddaad jeedsataan, fa innii aniga akhaafu waan cabsani, calaykum dushiinaan u cabsani, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsani, cadaabu yoomka oo kabiirin weyn. Ilallaahi marjicukum, marjicukum laabadkiina ilallaahi buu ahaaday. Wa huwa Alle qadiirun wuu agoodaa calaa kulli shayin. Alaa inahum ayagu yahnuuna suduurahum, laabtooday laabayaan, liyastakfuu minhu, Alle si ay iskaga qariyaan. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum, dharka markay isku duuduubayaan. Yaclamu, Alle wuu ogyahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Inahu Alle caliimun mid aad u og weeye, bidaati suduuri, bilkhislati, khisladii buu ogyahay, daati suduuri, laabta uu saaxiibka ahayd. Wallah subxana wa tacala.